Khudbada maadaama luqadda Carabiga ay ku baxaysay, dhowr daqiiqo waxaanu isku dayeynaa inaannu khudbada tarjumanno oo afkeenna Soomaaliga aanu ku tarjumanno. Khudbadu, walaalayaal, waxay ka hadlaysay Ramadaanka iyo barakaadka, nafaxaadka iyo deeqda weyn ee Ilaahay uu dhex dhigay bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, isagoo makhluuqaadka dhammaan isagu abuuray, haddana Ilaahay makhluuqaadka wuu kala saro mariyey, wuu kala fadli badiyey. Makhluuqaadka qaybo ka mida ayuu Ilaahay ka dhex doortay. Ilaahay 12-ka bilood isagoo abuuray, Rabbulciza jalla jalaaluhu wuxuu ka dhex doortay kana fadilay bishan Ramadaan. Warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Rabbigaa wuxuu doonana wuu abuuraa, wuxuu doonana Ilaahay fadli dheeraaduhu siiya. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahayna cid su'aal ka weydiin karta ma leh, maxaad makhluuqaadka kaas u dooratay, kaana aad maaragtaa u dooran weyse? Maxaa yeeley khalqiga dhan Ilaaha iska leh, yatasarafu fii khalqihi kayfa yashaa, suu doono ayuu khalqigii u abuurtay Ilaahay ugu tasarufahay subxaanahu wa tacaala. Facaalun limaa yuriidu, wuxuu doono Ilaahay isagaa samaynaya. Waad aragteen dhulkii isku fadli ma aha. Dhulalka sida nebigu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waxaa ugu fadli badan goobaha masaajidda laga dhiso oo Ilaahay lagu caabudayo. Bilihiina isku fadli ma aha, masaajiddii dhexdoodii ayaan isku fadli ahayn, masaajiddii naftoodii ayaa Ilaahay kala fadilay. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Masjidkii ugu horreeyey ee dunidan laga dhiso waa masjidka Maka, waa masjidka Maka ku yaalla ee Kacbada ayaa ugu khayr badan masaajidda. Bilihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo 12 bilood abuuray ayuu Rabbi wuxuu ka dhex doortay bishan Ramadaan ayuu Ilaahay ka fadilay, wuxuuna dhex dhigay barakaad iyo nafaxaad aad u fara badan ayaa bishan Ilaahay dhex dhigay. Laakiin barakaadkaas iyo nafaxaadkaas Ilaahay bishan uu dhex dhigay waxaa ka faa'iidaysan kara ciddii dhexda xidhata, dadaasha, nafteedii xakamaysa, wakhtiga iyo saacadahana ku xisaabtanta. Daqiiqad walba meesha ay uga baxayso istiraaho, war daqiiqaddani meel ku anficee ma kaaga baxaysa, daqiiqaddani meel Ilaahay uu raalli ka yahay ma kaaga baxaysaa, qofkii yidhaahee wakhtigiisa sidaa ugu xisaabiya ayaa Ramadaan ka faa'iidaysan kara. Fursaduhuna sidoodaba ma dheera, fursaduhu waxay joogaan xilliyo gaaban. Wakhtiyadaa gaaban haddaadan ka faa'iidaysan, fursaddaas waad ku khasaartay. Waxaa marka ugu horreeya qof walba muhim u ah inuu Ilaahay uga shukriyo saddex qoloba in Ilaahay uusan kaa dhigin. Qolo waxaa jira bishanba iska moog inay dhalatay iyo in kaleba, bilihii kale ula midoo gidaarradaa iska fafadhiya oo lax dhukan abaarmoog iska ah, gidaarradaasay fadhiyaan, Ramadaan inuu dhashayba iyo in kaleba xisaabtaba uguma jirto. Waa sidii xoolo oo kale. Xooluhu sow biluhu sooma dur maraan, miyay kale ogyihiin xooluhu bil Ramadaana dhalatay iyo bil kalaa dhalatay? Xooluhu siday biluhu u dul maraan ayaa iyaguna bilaha iyo maalmuhu waa isugu mid, waa iska dulmaraya, waxay u kala duwan yihiin ma leh. Waa kuwa Ilaahay yidhiyay la mid yihiin ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Qofka hadduusan Ilaahay ku xirrayn, Ilaahay wuxuu yidhi xooluhu la mid yahay. Marka haddii biluhu ay iska kaa dul marayaan sida xoolaha biluhu ay u dul maraan, oysan wax miisaan ah iyo wax khayr ah iyo wax barakaadka aadan xasuusanaynba, taas waxaa tahay addoon khasaaray. Marka haddii addoonkaas Ilaahay uusan kugu darin oo qoladaa Ilaahay uu kaa badbaadiyey, waa inaad Ilaahay ku shukriso oo Ilaahay uu ku baraarujiyeyba, xoogaa baraarujin ah. Haddii xoogaa qalbigaagu nool yahay, waa inaad Ilaahay u shukriso. Wa tas'alu almasiida min fadlih.
Ilaahayna aad weydiisato Ilaahay inuu kuu siyaadiyo wax yar haddii qalbigaagu nuuxsanayo. Ilaa da waxaa jira addoommo Ilaahay qalbigooduba dhintay oo qalbigoodu uusan dareemaynba Ramadaan. Qoladaa haddii Ilaahay uu kaa badbaadiyey, waa inaad wax badan Ilaahay aad ku shukriso. Qolo labaadna haddii Ilaahay uusan kugu darin, waa inaad Ilaahay ku shukriso. Qolada labaad waxa weeye waa asxaabu alibtilaa waalasqaam, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaanay oo xanuunsanaya oo firaashka dushiisa iyo sariiraha dushooda farta ka qaniinaya, dhahaya: haddaan caafimaad heli lahaa bishan qur-aan badanaan akhrin lahaa, haddaan caafimaad heli lahaa saacadaha Ramadaan waan ka faa'iidaysan lahaa. Ilaahay caafimaad uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, waa nicmo weyn oo mudan in Ilaahay looga mahad celiyo. Weliba bisha Ramadaanuu Ilaahay kugu soo gaarsiiyey adigoo caafimaad qaba, intaad doonto cibaado u taagnaan kara, hadduusan shayddaan iyo naftu aysan kaa adkaanin oo doqonnimo aysan ku helinin. Intaad doontaad qur-aan akhrin kartaa, intaad doonto ayaad wardi wadi kartaa, intaad doonto ayaad habeenkii soo jeedi kartaa, haddii doqonnimo aysan ku helinin. Waa nicma caafimaadka, walaalayaal, nicmo weyn. Waxaan xasuustaa 2008-dii iyo 2009-kii, labadaas mid ay ahayd, maran Yeman joogay, Sanca, ayaa wadaaddo waxay yidhaaheen: kaalay noo raaca, qof xanuunsanayaan isbitaal ku soo booqanayna. Yacnii caafimaadku waxa garan kara qofka xanuunsada bis. Culimmadu waxay yidhaahaan: asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraaha ila almardaa. Caafimaadku waa taaj qofka caafimaadka qaba madaxa ugu jira, taajkaana waxa arkaya qofka xanuunsanaya bis. Caafimaadku inuu wax weyn yahay qofka sariirta saaran ayaa si fiican u yaqaana. Marka wadaadadii waan israacnay, isbitaalkii aan aadnay, ninaa yaalla marka oo xibin aan dhaqaajin karin oo la imtixaanay, hal far ma nuuxin karo, bal gacan iyo lug iyo madax iyo iska daaye, farihiisaas ma nuuxin karo, intuu tasbiixsado saa uma nuuxnuuxin karo farihiisa. Marka ninkii hadal cajiib uu yidhi oo wuxuu yidhi: haddii Ilaahay gacantaas ii nuuxin lahaa, gacanta haddii Ilaahay ii nuuxin lahaa, indhahana Ilaahay ii furi lahaa, indhana ma jirin, waxba ma arkaynin, indhahana hadduu Ilaahay ii furi lahaa, gacantana Ilaahay ii nuuxin lahaa, hal gacan qur-aankan ku akhrin lahaa yuu yidhi, wax badanaan qur-aanka akhri lahaa yuu yidhi. Marka waa hadal cajiibo. Labadaas indhood haddii Ilaahay ii furi lahaa, gacantana Ilaahay ii nuuxnuuxin lahaa, musxafka qur-aankan ku gedgedin lahaa yuu yidhi, akhrisan lahaa. Waxaa laga yaabaa adigana saacado badan inaad caafimaadkii ku khasaarinayso meel aan fiicnayn, meel aan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa dhowr saac inaad caafimaadkaagii aad ku baabi'inayso. Marka nicmadan markay ku dhaafto unbaad arki doontaa ood ka shallaayi doontaa, hadda ka faa'iidayso haddaad haysataa. Markay ku dhaaftood sariirta seexato, nas'alu laha alcafwa waalcaafiya waasalaama fi ddiini waaddunya waalaakhira, Ilaahay caafimaadaan weydiisanaynaahe, markii Ilaahay caafimaadka kaa qaado, Ilaahay nagama qaadee, ayaad xasuusan doontaa inaad nicmo haysato. Haddii marka qoladaana Ilaahay uusan kugu darin, waa in Ilaahay aad ku shukriso oo intaad rabto aad Ramadaan cibaadaysan karto, intaad rabto masaajidda aad ku ictikaafi kartid. Qolada saddexaadna waxaa weeye waa qolo cumrigoodiiba Ramadaan uusan soo gaarin oo ahlulqubuur noqday, qalbigana ka jeclaa bishan inay soo gaaraan, sida adiguba aad u jeclayd inaad bishan soo gaarto. Ilaa dadka 1 iyo 2 iyo 3 ayaad dhihi kartaa dad badan oo asxaabtaada, deriskaaga, qaraabadaada oo mar dhow nala noolaa oo Ramadaankan wakhtigoodii Ilaahay dhammeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka nicmooyinkaas iyo lambarradaas ayaa adiga isugu kaa aadan. Lambarro badanaa Ilaahay isugu kaa aadiyey. Lambarradaas marka waa inaad uga faa'iidaysato.
Bisha Ramadaan waa fursa qaali ah. Fursadaasina waa fursad imanaysa bil kasta iyo maalin walba kulama taagnaa, waa sanadkii hal marku soo marayso. Sanadkii ayay hal marku soo maraysaa fursaddaas. Fursadduna intay taagan tahay ayaa la doogtaa. Roob waxaa la yidhi intuu da ayaa la doogtaa. Roobku markuu go'o, markaa kabacdi haddaad haantaada ama maaragtaa baaldigaaga aad la soo oroddo, waa doqonnimo. Ramadaan intuu da'ayo doogo. Ramadaan intuu da'ayo oo albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ducada uu aqbalayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo badan naarta uu ka xuraynayo, markaas doogo. Ramadaan waa da'ahyahay, doogo. Lidaalika fursooyinka, walaalayaal, in laga faa'iidaysto waa dadka baraarugsan ee ahlul caqliga ah, ee caqliga iyo iimaanka Ilaahay uu siiyey, fursadaha way gaadaan, wayna ka faa'iidaystaan. Waxaa jiray nin saxaabi ah ee la dhihi jiray Anas bnu Nadri. Anas bnu Nadri tagayaba can awali qitaalin qaatala fiihi rasuulu llaahi almushrikiin sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka maqnaa dagaalkii ugu horreeyey ee Beder ee nabigu uu gaalada la galay sala allahu calayhi wasalam. Dagaalkaas waa ka baaqday saxaabiga. Markii dagaalkaa uu ka baaqday, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, wuxuu yidhi: "Lain ashhadanii allaahu qitaala almushrikiin layarayanna allaahu maa asnac." Dagaalkan dagaalka ku xiga fursaddaas haddii Ilaahay ii gaarsiiyo, Ilaahay waa arki doonaa waxaan sameeyuu yidhi. Waxaan sameeyo Ilaahay waa arki doonaa haddii dagaalkan dagaalka ku xiga Ilaahay ii gaarsiiyo. Marka dagaalkaas Beder waa tegey, sanadkii labaaduu dhacay. Sanadkii ku xigay, sanadkii saddexaad, waxaa yimid dagaalkii Uxud oo nabigeennu sala allahu calayh wasalam nafsadiisuba uu taagnaa oo uu ka dagaalamayay nabigu sala allahu calayh wasalam. Isagoo marka hamuun qaba oo fursaddii hore ay dhaaftay Anas bnu Nadri ayuu dagaalkan yimid Uxud. Dagaalkii markaa waa galay Anas bnu Nadri. Gaalo badan oo doonaysay nabiga inay dhibaateeyaan sala allahu calayhi wasalam ayuu dilay oo gacantiisa uu ku dilay. Ka bacdina isagiina gaaladii way dileen Anas bnu Nadr, xataa mahaluu bih, ilaa ay ka jarjareen oo ay googooyeen oo jirkiisii ay jarjareen. Saxaabigaas marka fursaddaa uu yidhi tii hore waa i dhaaftaye, tan Ilaahay wuu arki doonaa waxaan sameeyo, Ilaahay wuu arkay wuxuu sameeyey. Faanzala allahu fii sha'nihi qowlahu tacaala. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey saxaabigaa qiso aayad qur'aana ee la akhrinayo ilaa qiyaami saaca. Ninkaasi sidaa fursaddaa uuga faa'iidaystay. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta raggaa ku jira sadaquu, ka run sheegay, maa caahadu llaha calayh, wixii Ilaahay ballan ay kula galeen. Mu'miniinta rag ragaha ku jira. Bukhaarigu wuxuu saxiixiisa inoogu warinayaa in aayaddaasi ay tilmaamayso ninka ficilkaa sameeyey, Anas bnu Nadri, ee fursaddaa tii hore intay dhaaftay fursaddan ka faa'iidaystay, in aayaddaasi ay ku soo degtay ayaa Imaamu Albukhaari saxiixiisa inoogu sheegay. Fa akhlad allaahu dikrah wa rafaca sha'nah wa calaa siituhu wa kacbuh. Saxaabigaas marka qof walba aayaddaa markuu soo gaaro u akhrinayo, wuxuu xasuusanayaa saxaabigaasi ficilka uu sameeyey. Ilaahay taariikhdiisii ayuu ka dhigay taariikh waaraysa saxaabigaas. Marka Ramadaan waad joogtaa hadda, waxaa lagaaga baahan yahay sida saxaabigaasi fursaddaa uga faa'iidaysanayay inaad tidhaaho: Ramadaan hadduu Ilaahay ii soo gaarsiiyey, la yarayanna allaahu ma asnac, Ilaahay waa arki doonaa waxaan sameeyo Ramadaan. Aliktaar min tilaawati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa inaad aad u badiso, sadaqada iyo dadka masaakiinta ee dhibaataysan inaad ka farxiso, inaad ku dadaasho Diiwaanka iyo listiga dadka la xuraynayo in Ilaahay uu kugu daro, oo fursaddani aysan ku dhaafin adigoon ka faa'iidaysan. Bishan Ramadaan, walaalayaal, waxaa jiray fursadaha in laga faa'iidaysto tusaalooyinkooda ka mid ah Cukaashatu bnu Mixsan, saxaabi la yidhaaha jiray. Maalin isagoo nabigu ahlu jannaha ka sheekaynaya sala allahu calayhi wasalam oo dhahaya yadkhulu ljannata min ummatii 70,000 bigayri xisaab, oo nabigu dhahaya sala allahu calayh wasalam ummaddayda dad waxaa ka mid ah xisaab la'aan jannada gelaya, 70,000 oo ummaddayda jannada gelaya iyadoon wax xisaaba la soo marsiinin. Ayaa ninkan saxaabiga ahay Cukaasha wuxuu is yidhi fursaddan alla ilaahay ka faa'iidayso. Wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi udcu llaha an yajcalanii minhum, rasuulka Ilaahay ii ducee in Ilaahay igu daro kuwaas. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam waad ka mid tahay, Ilaahayna waa kugu daray. Marka fursadu mar unbay taagan tahay, markaas waa inuu qofku uu dhexda uu xirto. Nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii uu warinayay Imaamu Tirmidi wuxuu ku yidhi yunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Waxaa Imaamu Tirmidi uu jaamiciisa ku warinayaa nabigeennu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam habeen kasta malaa'igta malaa'ig ka mida ayaa waxay leeyihiin yaa baaqiya alkhayri aqbil, war khayr doonow kaalay, bishii khayrka waa timide ka faa'iidayso. Kii dembi dhaaf raadinayow shahrulmakfira timid, bishii lagugu dembi dhaafay ee ka faa'iidayso fursadda. Kii kurba haysayow bishii ducada la aqbali lahaa ayaa timide, kurbadaada kaalayoo Ilaahay u bandhigo. Malaa'igta habeen walba ayay leeyihiin ay dadka ugu baaqayaan in bisha laga faa'iidaysto. Haddaadan maqlayn malaa'igta baaqooda, waxaa kuu soo gudbiyey alsaadiqu almasduuq alrasuulu almurtada almujtaba sayidunaa Muxamed sala allahu calayh wasalam ayaa kuu soo gudbiyey. Khayru khalqillah ayaa kuu soo gudbiyey malaa'igtu habeen walba inay hadlayso oy leedahay war qofkii khayr doonow waa kan, waa yimid khayrka, bishii khayrku way timi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiguna iskama hadlee, wuxuu ku hadlayo waa waxyi Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii marka taxfiisay samaynayaan, boorrinay samaynayaanoo waxay leeyihiin yaa baaqiya alkhayri aqbil, khayr doonow waa kan, waa kan haddii aad dembi dhaaf rabtay bishii dembi dhaaf, waa kan haddii aad doonaysay kurba ay ku haysay waa bishii ducada la aqbali lahaa. Walidaalika nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Habeen kasta ee Ramadaan ka mida Ilaahay listiga ahluljannaha wuxuu ku daraa jamaaco badan ayaa Ilaahay listiga ahluljannaha Ilaahay uu ku daraa, oo Ilaahay cadaabka uu ka xureeya, oo naarta Ilaahay uu ka xureeya. Nas'alu allaha tacaala an yajcalana min alcutaqaa waaltulaqaa'i min annaar. Ilaahay ha nagu daro kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba uu xuraynayo. Ilaahay jamaacada Allah nagu daro. Habeen kasta waxaa socda xurayn. Xalay jamaacadii la xureeyey, caawo waa kuwo cusub, hamiin dambe waa kuwo cusub. Bal inta Ilaahay uu deeq dhex dhigay fiir bishaas. Marka 30kii habeen ama 29kii habeen oo xurayntu socotay haddaad ku qaddo oo hal habeenna aadan soo gelin waa ayaan darro. Ilaahayna addoommadiisa ma dulminayee, waxbuu Ilaahay kugu arkay ood ahal u noqon weysay in lagu xureeyo. Inaad ahal u noqon weysay ayuu Ilaahay kugu daalacday. Marka waxaa la doonayaa qof waliba Ramadaanka, walaalayaal, ma aha inaannu ka soonno cuntada iyo cabitaanka keli ah. Ramadaanka sida nabigeennu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari uu warinayey, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah.
Qofku hadduusan dembiga iyo beenta uusan ka tegin, Ilaahay dankama leh soonkiisa. Cuntadii iyo cabitaankii uu ka soomay, Ilaahay wax qiimo ah uma yeelayo addoonkaas. Yaa hadduusan beenta iyo dembiga iyo munkarka iyo wax walboo xumaataa hadduusan ka soomin. Waxaa la doonayaa indhahaagu inay sooman yihiin oo cawraadka aadan ku fiirin oo aad iska ilaaliso. Waxaa yimid hadda lusuusul awqaat, bahalkan la yidhaha lusuusul awqaat, tuugga wakhtiga dila oo dadka akhlaaqda ka dila, waa bahalkan jeebabka noogu jira. Waa bahalkaas, waa shaydaankii casriga, waa shaydaankii casriga, waa lusuusul awqaat, tuugga wakhtiga. Waa kula tegahayaa, iska ilaali. Intaad akhrisan lahayd 100 tasbiix ama 1000 tasbiix ama 1000 salliga nabiga aad akhrisan lahayd sala allahu calayhi wasalam, ama aad akhrisan lahayd 4 jus oo qur'aanka, asaaba la tegey, waa dhammaystay. Hadhow wuxuu rabaa inuu kugu soo aadiyo adoo caajisa, wakhtigii nashaadka asaad ku fiirsatay ile wakhtigii nashaadka oo naftu ay farxsanayd oo fursadda ay lahayd, asagaa la tegey ood ku fiirsatay. Muxuu rabaa marka shaydaanku uu kugu soo aadiyo adoo daalayo, indhihii ku xanuuneen oo ku daaleenoo markaa kaleya waxaa laga yaabaa inaad tidhaa balaan hal jus aan fiiriyo. Tabarba ma haysid, indhihii ma hayo, awooddii indhuhu kulli intooda badan waxaad ku bixisay bahalka. Marka bahalkan khatartiisu aaday u badantay. Waa dilaaga akhlaaqda, waa dilaaga wakhtiga, waa dilaaga cilmiga. Dad badanuu galaaftay, akhlaaqdoodii uu lumiyey. Dad badanuu ka dhigay caasuwaalidayn. Dad badanuu ka reebay dadkii wax baran lahaa oo waxbarashadii iyo cilmigii uu ka dilay. Dad badanuu wuxuu ka dhigay mashaqaystayaal. Dad badan ayuu wuxuu ka riday noloshii. Dad badanuu noloshii ka riday oo akhlaaqdoodii uu dumiyey. Maxaa yeelay mushkilada jirta bahalkan ka jirta waxaa weeye, bahalkan wuxuu isku furay adduunyadii oo dhan. Wax kala qarsoon male, adduunyadii o dhan uu isku furay. Gaalkii iyo muslimkii iyo balaayi iyo kuwii shayddaanka ahaayoo heesayey iyo kii zina samaynayay, kii isqaawinayay, waxa dhanuu qofkii u wada furay. Marka waa khatiir, aaduu u shar badan yahay, aaduu u khatar badan yahay. Qofku hadduusan diin iyo iimaan iyo caqli uusan isticmaalin, waa halis inuu wakhtiga ka dilo, waa halis inuu iimaankiisa ka dhaawaco, waa halis inuu qalbiga uu ka fasaadiyo, ka wasakheeyo. Shartiisa Allah naga badbaadiyo, ummaddana Allah ka badbaadiyo shartiisa. Waa wax laga ducaysto kaasi, aad u shar badan, aad u shar badan yahay kaas. Gaar ahaan dadkii dhallinyarada ahaa waa la tegey. Maxaa yeelay qofkii dhallinyarada ahaa guri qoluu la gelahayaa bahalkan shayddaanka, maba kula joogaba adiga, jismigiisaa kula jooga, laakiin qalbigiisii shayaadiinu uu ku maqan yahay kale. Qolka jismigiisiyaa ku jira maahane, ummado kale iyo qoom kaluu la haystaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad u yeerto, war hebelow, laba saddex goor aad tiraa hebel hebel, waa maqan yahay, kuma maqlayo, waa tegi. Ilaa meel kaluuba ku jiraaba, balaayo kale iyo qoom kale iyo uu la qabsaday oo tegiye ninkaan waa tegi. Marka bahalkani aad u shar badan yahay, khusuusan bisha Ramadaan. Waxyaalaha dadka dhaafsiiya barakaadkeeda iyo nafaxaadkeeda, fursaddan weynna ka dayaca, kow isagaa ka ah waa internetka iyo waxyaalaha la xiriira oo dhan. Walidaalika nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu inoo tilmaamay qofka sooman in la doonayo indhihiisu inay sooman yihiin, waxyaalaha anshaxumada inuusan ku fiirin, waxyaalaha akhlaaqdiisa dilaya inuusan ku fiirin. Maxaa yeelay indhahani sawirka iyo muuqaalka ay soo jiidayaan toos waxay ugu dirayaan muuqaalkaas qalbiga. Sawirradan aad fiirinayso ma aha sawirro caadiya. Waxaad ogaanaysaa sawirradaasi isla markiiba kaamirada waxay ku dhacayaan qalbiga, halkaasay gelahayaan, gudahay kaa saamaynayaan. Iska ilaali, ma aha wax indhataad fiiriso haddana iska yaacaya, ma aha sawirku. Waxyaalaha aad fiirinayso noloshaaday saamayn ku leeyihiin, cibaadadaaday saamayn ku yeelanayaan, qalbigaagay maantoonan ku soo laalaabanaya.
Waxaa laga yaabaa adigoo Ilaahay hortaagan muuqaalladii xun ood fiirsanaysay in qalbigaagu uu ku soo sawiro. Marka waa halis, indhahaaga ilaali. Indhahaagu waa inay sooman yihiin, dhegahaagu waa inay ka sooman yihiin waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarrimay oo dhan, oo beenta aadan ku dhegaysanin, oo aadan ku dhegaysanin xanta, namiimyada, heesaha, munkaraadka oo dhan. Gacmahaaga, lugahaaga, kulli waa in aad tahay cabdan lilaah, addoon Ilaahay dartiis u soomay. Xadiisu qudsigii muxuu ahaa? Yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Addoonka sooman shahwadiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo wixii naftiisu jecleed oo dhan aniga dartayuu iiga tegey. Utruk min ajli illaah kulla shahawaatik. Waxa naftaadu jeceshahay oo dhan oo xumaata ah Ilaahay dartii uga tag. Wax ka khayr badanuu Ilaahay kuugu beddeli doonaa. Sawirradan iyo muuqaaladan anshaxumada haddaad ka tagtid, wuxuu Ilaahay kuugu beddeli doonaa xalaawat ddiin, xalaawat aliimaan, ladda bitaaca, daacaadka inaad ku raaxaysato Ilaahay kuugu beddeli doonaa. Cayaarta iyo munkarka wixii aad ka helaysay oo dhalanteedka ahaa, wax ka khayr badan oo raaxo ah qur-aankii ood ku raaxaysanaysa Ilaahay kuugu beddeli doonaa. Laakiin marnaba ha sugin adigoo balaayo indhahaaga ku fiirsanaya oo wax walboo shaydaana fiirsanaya inaad cibaadada ku macaansato. Ha sugin, ma kulmayaan abadan. Inaad xaaraan ku macaansato iyo inaad cibaado ku macaansato hal qalbi ma wada gelayaan, ogow. Iska xir albaabada xaaraanta, iska xir albaabada macaasida. Markaa Ilahay wuxuu kuu furayaa daacadu inay kuu macaanaato, salaaddu inay kuu macaanaatood raaxo ka hesho, qur-aanku inuu kuu macaanaado, diinku inuu kuu macaanaado ayaad heli doontaa albaabkaa haddaad iska xirto macsiyada. Walidaalika waxaa loo baahan yahay bishan Ramadaan, walaalayaal, in qof walibaahi daacada Ilaahay uu ku dadaalo, habeenkii xilli wanaagsan la soo kaco. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Ibnu Xibbaan uu warinayo wuxuu ku yidhi: "Halaaatun laa turaddu dacwatuh." Saddex ducadooda lama soo radiyuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa assaa'im xataa yuftir, qofka sooman ducadiisa lama soo radiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa bishii Ilaahay ducada uu aqbalay. Khusuusan haddana xilliga ducadu way kala munaasabo badan tahay, wayna ugu kala dhowdahay aqbalka iyo ijaabadee. Xilliga hulusuleylka ah oo 8 saac iyo markii la gaaro ku dadaal inaad soo kacdo. Waa xilliga ugu fiican oo Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Waa marka Ilaahay uu leeyahay: "Man yadcuunii fa astajiiba lah." Waryaa i baryaya oon ducadiisa aqbalaa. "Man yas'alunii fa uctiyah." Yaa wax i weydiisanayoon wax siiyaa. Rabbulciza sidaas dhahay. Kelimadaasi yaysan kula fududaanin. Kelimo Ilaahay, kelimo qaaliyow. Waryaa wax i weydiisanayoon wax siiyaa xilliga Ilaahay uu leeyahay yaysan kula fududaanin. Inay kelimadaasi kula fudud tahayna waxaa calaamadeeda ka ah inaad iska hurdayso oo dheg jalaq baadan u siin. Waa calaamay astaan tusinaysa in hadalkii Ilaahay kula fudud yahay, wax weynba aadan ka soo qaadin. Maxaa hadduu kula weynaan lahaa wakhtigaa ma hurudeen. Bal tusaale iska dhaaf, Rabbulciza jalla jalaaluh addoon miskiin ah oo daciif ah oo kurbo iyo geeri iyo cadaab iyo wax walba ka baqaya hadduuna dhihi lahaa 8 saac habeennimo suuqaa Hurwaay toban toban dollaraan ku bixinayaa, ha laysugu yimaado heer Hurwaayow. 8 saac habeennimo meeshaas suuqa Hurwaay toban toban dollaraa lagu qaybinayo, ma ka hari lahayn heer Hurwaay? Nin walbaa waxa waaye moobeelku waxoogaa wuxuu dhihi lahaa saacadda horta 8 saac aan ku qiimeeyo xilliga moobeelka ay kaco, gambaleelkaasuu saaran lahaa nin walba. Ama waa ballami lahaayo islaantuu la ballami lahaa, dhihi lahaa meesha waxbaa ka jiree, $10 la sheegay, haye ikici, dharbaaxa igu dhufo 8 saac. De waa adduunyo iyo $10 wax la mida, wax ka hari lahaa waa yaraa lahayo. Rabbulciza jalla jalaaluhu cadiyada uu bixinayo ka warran qofka ka haray. Rabbulciza jalla jalaaluh: "Man yadcuunii faastajiiba lah."
Waryaa i baryaya oo ducadiisa aqbalaa, khusuusan bisha Ramadaan oo jannada albaabadeedu ay furan yihiin, oo nabigeennu uu yidhi sala allahu calayh wasalam, Ramadaan hadduu yimaado futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar. Albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa bisha Ramadaan, uu nabigeennu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika bishani waa bisha dadka saalixiinta ah wax walboo muraad ay leeyihiin oo ugu weyn yahay ridaa'u raxmaan ay raadsadaan. Ilahay ridihiisa ugu weyn yahay iyo xawaa'ijii adduunyo. Imaamuna Shaafici raximahu allahu tacaala tawaatara canhu wa habat annahu kaana yakhtimu khatmatayni fii kulli Ramadaan, fayakhtimu fii Ramadaana 60 khatma. Waxaa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala kutubta ka taariikhaysay oo dhan ay isku waafaqeen maalin kasta laba goor inuu qur-aanka khatimi jiray. Maalin kasta ee Ramadaanka ka mid ah laba gooruu qur-aanka dhammay jiray. Ramadaankii marka imisuu haystaa? 60 khatmo Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Caadadiisa saasay ahayd bisha Ramadaan. Bilaha kale sheekhu hal maruu qur-aanka dhammay jiray, hal maruu dhammay jiray, laakiin Ramadaan ma la gaaray laba jibbaaruu cibaadada ka dhigi jiray, laba gooruu qur-aanka khatimi jiray bisha Ramadaan. Taasoo kale waxaa keeni kara qof wakhtigiisii ku xisaabtamay, wakhtigiisii ilaashaday, daqiiqad walba ku xisaabtamaya meeshay uga baxayso. Laakiin inaad tidhaaho meeshaasaan gidaarkaasaan ku dhammaynahayaa Ramadaan, bal aan ishalmaansiiyo qorraxda iyo goor la addimay aan waayo oo maqhribkii oo galay aan arko, aan ishalmaansiiyo. Haddaa Ramadaan haddaad ishalmaansiisay oo bishii ducada la aqbalayaba aad ishalmaansiisay ood ismogeysiinayso, oo bishii nafaxaadku shubmayeen oo dembi dhaafka aad ishalmaansiinayso, waa doqonnimo, doqonnimo aad u liidatawo. Lidaalika walaalayaal, bishaan barakaysan waxaa laga yaabaa bisha kale inaadan gaarin. Ramadaanka soo socda waaba nugu badan yihiin dad majliskan hadda fadhiyoon gaaraynaa nugu jira oo badan, oo Ilaahay uu og yahay xaalkooda. Maxaa yeele dad badan oo intan oo kale iskugu yimid way u badan tahay inaysan sanadkaas isla wada gaarin, waa u badantah, waxuuna ay ka dhimanayaan oo Ilaahay uu ogyahay. Marka waxaa laga yaabaa inaad adiga ka mid tahay, adiga inaad ka mid tahay, aniga inaan ka mid ahay ayaa laga yaaba. Marka Ramadaan haddii hadda uud haysato fursaddan, waxaa laga yaabaa sanadka soo socda inaadan gaarin. Kam imisaad og tahay oon gaarin oo hadda kula sheekaysanayay Ramadaankii dhowaa, oo sidaad u fekeraysood nolol u jeceshay u jeclaayeen. Dadka xabaalaha ku jira inta adiga aad fekerayso in la mida ama ka badanay fekerayeen inay noolaadaan. Oo dadka xabaalaha ku jira inta badan kuma tashanayn maalintay dhinteen inay dhimanayaan maalintaas, qorshaha uguma jira. 90%, 90% waxay islahaayeen sanadka dambe waad gaari doontaa. 90% qorshe waa dejisa jireen, 90% qorshaa u jiray iyo balaanaa jiray ay qorshaynayeen, oy lahaayeen waxaa samee, guri dhiso, aroos, waxaa waxbay dejinayeen. Kabacdina wakhtigaa ku dhama. Qof walbana waa sidaas, qof walbana waa sidaas. Marka waxaad hubtaa saacaddan iyo daqiiqadan hadda aad nooshahay uunbaad hubtaahe, qof walbow ka faa'iidayso. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaaraka calaa sayidina mowlana Maxamed wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma اجعلنا من عبادك الصالحين، من عبادك المقبولين، من عبادك الفائزين، من عبادك المعتوقين من النار، من عبادك المستغفرين بالأسحار الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.